Xisaab isku in keenaysaa xisaabtaani gebigeedaba eber ayay wada keenaysaa markii la isku daro. Marka eber waxaa inta lagu daro keenayaa eber maxay la mid tahay? Eber waxa inta lagu daro eber ay noqonayso maxay la mid tahay? Eber waxaa lagu daro eber keenaysa waa eber. Hadda midda hoose haddana meel bannaan oo lagu daray eber waxaa la rabaa jawaabtu inay noqoto eber. Marka halkaasna maxaa lagu qorayaa? Eber. Shashacbaatiin waa garateen, waa garateen, waa garateen. Wax kastoo eber lagu daro waa eber. Hadda tan xisaabtan isku darkeedu waxay wada keenaysaa hal. Waxaa inta hal lagu daro, hal baa inta lagu daray meel bannaan bay waxay noqonaysaa hal. Maxay noqonaysaa meeshaas waxa lagu qorayo? Eber. Shashaac baa tihiin. Haddana halkan kaleeto meel bannaan oo lagu daray hal, jawaabtuna waxay noqonaysaa hal. Marka halkaa maxaa lagu qorayaa? Halkaa kaleetona waxaa lagu qorayaa eber. Haddaba eber lagu daray kow waxay la mid tahay kow, ama hal lagu daray eber waxay la mid tahay halkeedii. Shashaac baa tihiin, waa garateen, waa garateen. Xisaab isku geynteedu ay noqonaysaa labo markii la isku daro. Waxa markii la isku daro xisaabtan gebigeeduba labay noqonaysaa jawaabtu. Jawaabtuna waa tan kor ku qoran oo waa labo. Haye, eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay labo. Eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay labo. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Labo. Haye, tan ka hooseysa meel bannaan oo lagu daray kow waxay la mid tahay labo. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa kow. Kow lagu daray kow waxay la mid tahay labo. Waa sax. Haye, haddana labo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay labo. Labo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay labo. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa eber. Labo lagu daray eber waxay la mid tahay labo. Waa sax. Xisaab isku geynteedu ay keenayso isku in saddex bay xisaabtani wada keenaysaa. Waxa kow inta lagu daro meesha bannaan lagu qoro saddex ay noqonaysa waa maxay? Halkaa bannaan maxaa lagu qorayaa? Halka bannaan waxaa lagu qorayaa labo. Kow lagu daray labo waxay la mid tahay saddex. Shajac baa tihiin. Haddaba meel bannaan oo lagu daray eber waxay la mid tahay saddex. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa saddex. Shajac baa tihiin, waa sheegteen. Haddaba saddex lagu daray eber waxay la mid tahay saddex. Waa sax. Haddaba labo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay saddex. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Labo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay saddex. Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa kow. Waa sheegteen, waa sheegteen. Labo lagu daray kow waxay la mid tahay saddex. Waa sax. Haddaba meel bannaan oo lagu daray eber waxay la mid tahay saddex. Meel bannaan oo lagu daray eber waxay la mid tahay saddex. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa saddex. Haddaba saddex lagu daray eber waxay la mid tahay saddex. Waa sax. Hagaag, midaan waa mid yaroo fudud ayadana. Kow lagu daray kow waxay la mid tahay hee, maxay la mid tahay? Labo. Haddaba labo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay saddex. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Kow lagu daray kow waxay la mid tahay labo. Labo lagu daray meel bannaan oo markaa kadib jawaabtu ay noqonayso saddex. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa kow. Kow baa lagu qorayaa kow. Haddaba kow lagu daray kow waxay la mid tahay labo. Labo lagu daray kow waxay la mid tahay saddex. Jawaabtuna waa sax. Xisaab isku geynteedu markay noqoto dhammaanteed ay noqonaysaa afar ayaa laga rabaa xisaabtan.
Dhammaanteed jawaabteedu waa 4. Marka waxaa lagu yidhi 1 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 3. 1 lagu daray 3 waxay la mid tahay 4. Hayetan ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. Meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 2. Haddaba 2 lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. Waa sax. Hayetan ka hooseysa, 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 1. Haddaba 3 lagu daray 1 waxay la mid tahay 4. Jawaabtaasi waa sax. Haddaba midda ka hooseysa, haddana meel bannaan oo lagu daray 4 waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meel bannaan oo lagu daray 4 waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Eber. Haddaba eber lagu daray 4 waxay la mid tahay 4. Hagaag, midda ka hooseysa, 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. Haddaba meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Eber. Eber baa lagu qorayaa. Haye, midda ugu dambaysa, 1 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 1 waxay la mid tahay 2. 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1 lagu daray 1 waxay la mid tahay 2. 2 lagu daray meel bannaan kadib waxay la mid tahay 4. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 2. 2. Waa sheegteen, waa sheegteen, waa sheegteen. Weynaada. Xisaab isku in keenaysaa, dhammaanteed 5 bay wada keenaysaa. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 1. Haddaba 4 lagu daray 1 waxay la mid tahay 5. Midda ka hooseysa, ebe meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 5. Meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 3. Haddaba 3 lagu daray 2 waxay la mid tahay 5. Waa sax. Haddaba midda ka hooseysa, 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. Haddaba meesha bannaan maxaa lagu qori? Eber. Haddaba 5 lagu daray eber waxay la mid tahay 5. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 4 waxay la mid tahay 5. Meel bannaan oo lagu daray 4 waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Sheeg. Meesha bannaan waxaa lagu qorayaa 1. Haddaba 1 lagu daray 4 waxay la mid tahay 5. Waa sax. Dhinaca kalaan bilaabaya haddaba. Eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. Eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 5. Eber lagu daray meesha bannaan wixii lagu qori lahaa waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 5. Haddaba eber lagu daray 5 waxay la mid tahay 5. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. Meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 2. 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay 5. Waa sax. Haddaba 2 lagu daray 2 hee maxay la mid tahay? 4. Haddaba 4 lagu daray meesha bannaan maxay la mid tahay?
Labo lagu daray labo waxay la mid tahay afar. Afar lagu daray meel bannaan kadib waxay la mid tahay shan. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Sheeg adigu. Kow. Haddaba labo lagu daray labo waxay la mid tahay afar. Afar lagu daray kow waxay la mid tahay shan. Jawaabtu waa sax. Haddaba meel bannaan oo lagu daray kow oo haddana lagu daray kow waxay la mid tahay shan. Bal adigu sheegtan. Meel bannaan oo lagu daray kow oo lagu daray haddana kow kale waxay la mid tahay shan. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Saddex. Haddaba saddex lagu daray kow waxay la mid tahay afar. Afar lagu daray kow waxay la mid tahay shan. Jawaabtu waa sax. Waa barateen, waa barateen, waa barateen. Weynaada, weynaada abo. Xisaab isku in keenaysa dhammaanteed lix ayay keenaysaa. Haddaba labo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Labo lagu daray meesha bannaan waxay la mid noqonaysaa lix. Haddaba meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Afar. Haddaba laba lagu daray afar waxay la mid tahay lix, waa sax. Haddaba meel bannaan oo lagu daray midda ka hooseysa, laba meel bannaan oo lagu daray eber waxay la mid tahay lix. Meel bannaan oo lagu daray eber waxay la mid tahay lix. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Lix. Haddaba lix lagu daray eber waxay la mid tahay lix. Lix lagu daray eber waxay la mid tahay lix, waa sax. Midda ka hooseysa, afar lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Afar lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Labo. Haddaba afar lagu daray labo waxay la mid tahay lix, waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray shan waxay la mid tahay lix. Meel bannaan oo lagu daray shan waxay la mid tahay lix. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Kow. Kow lagu daray shan waxay la mid tahay lix, waa sax. Haddaba midda ka hooseysa, eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Eber lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. Lix. Eber lagu daray lix waxay la mid tahay lix, waa sax. Dhinaca kale ayaan bilaabayaa. Shan lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Shan lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Kow. Shan lagu daray kow waxay la mid tahay lix, waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray saddex waxay la mid tahay lix. Meel bannaan oo lagu daray saddex waxay la mid tahay lix. Sheeg meesha bannaan waxa lagu qorayo. Saddex. Haddaba saddex lagu daray saddex waxay la mid tahay lix, waa sax. Midda ka hooseysa way fududahay, adaa sheegay. Kow lagu daray labo waxay la mid tahay oo lagu sii daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Kow lagu daray labo waxay la mid tahay saddex. Saddex lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Saddex. Haddaba kow lagu daray labo waxay la mid tahay saddex. Saddex lagu daray saddex waxay la mid tahay lix, waa sax. Midda ugu dambaysa, kow lagu daray kow waxay la mid tahay labo. Labo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay hee lix. Adigu sheeg meesha bannaan waxa lagu qorayo. Kow lagu daray kow oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay lix. Sheeg meesha bannaan waxa lagu qorayo. Afar. Haddaba kow lagu daray kow waxay la mid tahay 2. 2 lagu daray 4 waxay la mid tahay 6. Waa sax. Waa sheegteen. Weynaada, weynaada, weynaada. Xisaab isku geynteedu ay noqonayso dhammaanteed 7. Haddaba 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 4. 3 lagu daray 4 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Haddaba meel bannaan midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Meel bannaan oo lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 6. 6 lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Midda ka hooseysa, 0 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 0 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 7. 0 lagu daray 7 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 7. Meel bannaan oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1. Haddaba 1 lagu daray 6 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Midda ka hooseysa, 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 2 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. 5. Haddaba 5, 2 lagu daray 5 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Dhinaca kale ayaan bilaabayaa. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 0. 7 lagu daray 0 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Meel bannaan midda ka hooseysa, meel bannaan lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. Meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 5. 5 lagu daray 2 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Midda ka hooseysa, 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 3. 4 lagu daray 3 waxay la mid tahay 7. Waa sax. Tan waa mid fudud, aad bay u fududahay, idinkoo dhan baa yaqaana. 5 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 5 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1. Haddaba aan ka shaqayno. 5 lagu daray 1 waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Jawaabtu waa sax. Haddaba midda ugu dambaysa, 2 lagu daray 0 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 2 lagu daray 0 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. 2 lagu daray 0 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 7. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? Sheeg adigu. 5. Haddaba 2 lagu daray 0 waa 2. 2 lagu daray 5na waa 7. Waa sax. Waa sheegteen, waa sheegteen, waa sheegteen. Weynaada. Xisaab isku geynteedu ay keenaysa dhammaanteed 8. Haddaba midda koobaad, 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 5. 3 lagu daray 5 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Haye, midda ka hooseysa, meel bannaan lagu daray 6 waxay la mid tahay 8. Meel bannaan oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa?
2. Haddaba 2 lagu daray 6 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, 0 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 0 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 0 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 8. Haddaba 0 lagu daray 8 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 8. Meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1. Haddaba 1 lagu daray 7 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 0. 8 lagu daray 0 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 4 waxay la mid tahay 8. Meel bannaan lagu daray 4 waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 4. 4 lagu daray 4 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Haye, dhinaca kale ayaan bilaabaya. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1. 7 lagu daray 1 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Meel bannaan oo lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 6. 6 lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. 3. 5 lagu daray 3 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Tan waa taqaanaa, way fudud tahay. 4 lagu daray 2 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 4 lagu daray 2 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Adaa lagaa rabaa meesha bannaan wax lagu qorayo inaad sheegtid. 2. 4 lagu daray 2 waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ka hooseysa, 3 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 3 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 4. Haddaba 3 lagu daray 1 waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray 4 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Midda ugu dambaysa oo ugu fudud weeye, waa midda ugu fudud. 2 lagu daray 2 oo lagu daray 2 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. 2 lagu daray 2 oo lagu daray 2 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 8. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 2. Haddaba 2 lagu daray 2 waxay la mid tahay 4. 4 lagu daray 2 waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 2 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Shishax baa tiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Xisaab dhammaanteed markii la isku daro 9 keenaysa. Midda ugu horreysa, 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 4 Lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 5. 4 lagu daray 5 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Haddaba meel bannaan midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 9. Meel bannaan oo lagu daray 6 waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 3. Haddaba 3 lagu daray 6 waxay la mid tahay 9. 3 lagu daray 6 waxay la mid tahay 9. Midda ka hooseysa, 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 7 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 2. 7 lagu daray 2 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 8 waxay la mid tahay 9. Meel bannaan oo lagu daray 8 waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 1. Haddaba 1 lagu daray 8 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ka hooseysa, 9 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 9 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 0. 9 lagu daray 0 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ugu hooseysa dhinacaas, meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 9. Meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 2. Haddaba 2 lagu daray 7 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Dhinaca kale ayaan bilaabaya, midda ugu korreysa. 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Sheeg adigu meesha bannaan wax lagu qoray. 1. 8 lagu daray 1 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. Meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 6. 6 lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ka hooseysa, 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 4. 5 lagu daray 4 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ka hooseysa waa mid aad u fudud. 3 lagu daray 4 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 3 lagu daray 4 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Meesha bannaan maxaa lagu qoraya? 2. Haddaba 3 lagu daray 4 waxay la mid tahay 7. 7 lagu daray 2 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ku xigta ayadana oo fudud. 5 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 5 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 5 lagu daray 1 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Adigu sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. 3. 5 lagu daray 1 waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 3 waxay la mid tahay 9. Waa sax. Midda ugu fudud meeshaba. 1 lagu daray 2 oo lagu daray 2 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. 1 lagu daray 2 oo lagu daray 2 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 9. Sheeg middan fudaydka ah. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 4. 1 lagu 2 waa 3, 3 lagu daray 2 waa 5, 5 lagu daray 4 waa 9. Aan ku celiyo. 1 lagu daray 2 waa 3, 3 lagu daray 2 waa 5, 5 lagu daray 4 waa 9. Waa sheegteen, waa sheegteen. Weynaada aabo, weynaada aabo. Xisaabtan dhammaanteed markii la isku daro waxay keenaysaa 10. Adigaa lagaa rabaa inaad sheegtid. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 4 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 6. 4 lagu daray 6 waxay la mid tahay 10, waa sax. Haddaba meel bannaan lagu daray 7 waxay la mid tahay 10. Meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 10. Meel bannaan oo lagu daray 7 waxay la mid tahay 10. Sheeg meesha bannaan waxaa lagu qorayo. 3. 3 lagu daray 7 waxay la mid tahay 10, waa sax. Haddaba midda ka hooseysa, 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 8 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. 2. 8 lagu daray 2 waxay la mid tahay 10, waa sax. Haddaba midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 9 waxay la mid tahay 10. Meel bannaan oo lagu daray 9 waxay la mid tahay 10. Sheeg meesha bannaan wax lagu qorayo. 1. 1 lagu daray 9 waxay la mid tahay 10, waa sax. Haddaba 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 5 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Haddaba meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? Sheeg adigu. 5. 5 lagu daray 5 waxay la mid tahay 10, waa sax. Haddaba midda ugu hooseysa dhinacaas, meel bannaan oo lagu daray 8 waxay la mid tahay 10. Meel bannaan oo lagu daray 8 waxay la mid tahay 10. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 2. 2. 2 lagu daray 8 waxay la mid tahay 10, waa sax. Dhinaca kale midda ugu korreysa ayaan bilaabayaa. 9 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 9 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 1. 9 lagu daray 1 waxay la mid tahay 10, waa sax. Midda ka hooseysa, meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 10. Meel bannaan oo lagu daray 3 waxay la mid tahay 10. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa? 7. 7 lagu daray 3 waxay la mid tahay 10, waa sax. Midda ka hooseysa, 6 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 6 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 6 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Meesha bannaan maxaa lagu qorayaa?
Sheeg adigu.
4. 6 lagu daray 4 waxay la mid tahay 10, waa sax. Meesha ka hooseysa waa kuwii fududaa kuwaani, waxaan aad bay u fudud yihiin. 2 lagu daray 3 oo lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. 2 lagu daray 3 lagu daray meel bannaan waxay la mid tahay 10. Waa fudayd, waa sheegi kadhaa. Sheeg meesha bannaan waxa lagu qorayo. 5. Haddaba 2 lagu daray 3 waa 5. 5 lagu daray 5 waxay la mid tahay 10. Sax bay tahay. Midda ku hooseysa, 5 lagu daray 1 oo lagu Meel bannaan waxay la tahay 10. Shan lagu daray kow oo lagu meel bannaan la mid tahay 10. Meesha bannaan lagu qorayo sheeg. Afar. Shan la kow waxay tahay lix lagu daray waxay la mid tahay 10. Waa sax. Ugu fudud saddex lagu labo lagu daray lagu daray waxay la mid tahay 10. Lagu daray labo labo meel bannaan waxay la mid sheeg tahay meesha bannaan. Saddex. Saddex lagu daray labo waxay la mid tahay shan. Shan lagu daray labo waxay la mid tahay toddobo. Toddoba lagu daray saddex waxay la mid tahay 10. Waa sax. Aan ku celiyo. Saddex lagu daray labo waxay la mid tahay shan. Shan lagu daray labo waxay la mid tahay toddobo. Toddoba lagu daray saddex waxay la mid tahay 10. Waa sheegteen, waa sheegteen. Weynaada, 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 weynaada aabbo.